Suurat Alaclaa. Suuraddana Suurat Alaclaa baa la yidhaahdaa, Ilaaha sarreeyaa loogu magac daray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Suuratu Aclaa waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aaya. Sabbix, amar baa la ina siinayaa. Waxaad ku liibaani doontaa carabkaaga inaad barto Ilaahay wardigiisa, Allaha ku uumay ee ku khalqa ee ku khalqay. Had iyo jeer carabkaaga ku badi inaad u sabxaanalaysato. Sabbix, tasbiixso, isma rabbika, magaca Allaha, Allihii alaclaa sarreeyey, magaciisa mar walba carabkaagu haku yani ha ku wardiyo. Allahan sarreeye ee loo tasbiixsanayo muxuu ii qabtay? Maxaan ugu tasbiixsanayaa? Alladii allihii weeye khalaqa uumay khalqiga, fasawaa ee ebyey ee dhammaystiray. Waladii allaha weeye qadara jaangooyey abuurta makhluuqaadka, fahadaa shay walbana noloshiisu siday ku islaaxi lahayd ku hanuuniyey. Duqsigu siduu u noolyay waa la baray, kaneecadu siday u nooshay waa la baray, maroodigu siduu u noolyay waa la baray, insaanku siduu u noolya waa lagu hadeeyo waa la baray. Mid walba tacliin iyo siminaar gaaraa loo furay. Waladii allaha weeye qadara shay walba jaangooyey, fahadaa ee u tilmaamay siduu kusan yahay. Waladii allaha weeye akhraja soo saaray almarca, dooggan aad xoolaha aad quudisaan yaa soo saara? Ila markii doogga la waayo waa tii la caydhoobe laysku wada kacay. Dooggan yaa soo saara? Waa Ilaahay. Fajacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay dooggii markuu qoyanaa dabadeed ghuhaa'an dumaa axwaa oo madow. Dooggu markuu qallalo wuu isku dumaa, waanu madoobaadaa. Waa markuu bislaado ee uu nafaqada leeyahay, cadceeddaa bislaysa. Inta uu qoyan yahay hadday aad u cunaan xooluhu way ku balaloodaan. Waxay manfaco badan tahay markuu dooggu qallalo ayuu ka manfaco badan yahay markuu qoyan yahay. Fajacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay dooggii ghuhaa'an dumaa axwaa oo madoobaaday. Waa la kariyey oo la bisleeyey, markaasaa xoolihii dooggii oo bisil ayaa la siiyey. Sanuqri'uka, nebigii Allow heedhe, sanuqri'uka, diinta waan kugu akhriyaynaa Qur'aanka, falaa tansaa, mana ilaabi doontid. Mar allaaliya marka uu Jibriil kuu akhriyo calayhi salaatu wasalaam, qalbigaaguu ku daabacmaya, ilaa maa shaa Allah, qadarka Ilaahay maago mooyaane la nasakhayo. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ka warhayaa aljahra, dhawaaqa kor loo yidhi, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoome hoos loo yidhi, intaba Ilaahay waa u siman yihiin. Wanuyasiruka, waxaannu kuu fududayn doonnaa, lilyusraa, ta fudud baannu kuu fududaynaynaayo khayrka jannada lagu gala ah. Fadakir, nebi Allow, waanada haddaynin, waani waase goorma? In nafacat, waa hadday wax tarayso, addikra waanadu. Waanada aad waxwaaninaysa u miidaanday meel aanay midhabo ka soo saarayn oo muran iyo asraar iyo doodun looga jeedo, salaamun iskaga tag markaa. Laakiin meesha aad isleedahay waanadu waxbay ka taraysaa, halkaa waanada ha kala daalin. Fadakir, waani nebi Allow, in nafacat, haddii ay tarayso oo ay anfacayso adikraa waanadu. Sayadakaru, waxaa waantoobi doona, man yakhsha, ruuxii Alla ka cabsi qalbigiisa ku abuurmo, isagaaba dar Alle u waantoobi doona. Wayatajannabu, waxaa ka fogaan doona, haa oo waanada ah, alashqaa, ruuxii ayaan darini waanada waa ka fogaan doonaa. Alladii mid baa waanada ka cararaya, yaslaa gelaya, annaara alkubraa, naarta weyn. Ninkii isu qorsheeyey inuu naar galo, waanadu anfici maysa, waa ka cararaya. Wayatajannabu, wuu ka dheeraana, wuu ka fogaanayaa, haa oo waanada ah, alashqaa, ruuxii ayaan daran baa waanada ka cararaya. Alladii kii baan u jeedaa yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weynka gelaya, halkaa qorshaystay, waanadu anfici mayso. Markuu naarta galo siduu noqon doonaa? Uma laa yamuutu, ma dhiman doono, fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxya, mana noolaanayo. Geeri iyo nolol dhexdeeduu noqon doonaa. Qad aflaxa, xaqiiqo waxaa inuu liibaanay, man tasakaa, ninkii isnadiifiya, wadakara sma rabbihi, magaca Allana xusa, fasallaa ee tukada, kaasi wuu liibaanay. Bal iska daaya Aadamow sidaa u badan tihiin haddaan idinka faalloodo, tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaa idinla door weyn alxayaata addunya, noloshan gaaban baa qiimaysaan. Laakiin in aakhira idin sugayso oo ay camal u baahan tahay idiin sheegnaye, laakiin qalbigiinna waxaa ku beeran oo aad iyo aad idiin qaatay noloshan adduunyadaad aad iyo aad u qadarinaysaan. Bal iska daaye, tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, alxayaata addunya, nolol gaaban oon idin wadaynin ayaa door bidaysaan. Waalaakhira, haddaan idiin warramo, alaakhiratu ta dambaysaba khayrun ka sidata tan, wa abqaa, oo weliba ka raandhiis badan.
Inna haada, arrinka sidaaseen idinku wacdiyey, la fi suxufi aluulaa, kutubtii horena wuu ku qoraa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaan u jeedaa suxuftii Nebi Ibraahim iyo suxuftii Nebi Muuseba wacdiga iyo waanada maanta la idiin warramay diintii horena way ku oolay.